Jihaad baa la inoo sheegay oo culimmadeennii ay cilaamisay oo dalya dibadba ay ka hadleen oo la inoo tilmaamaye. Dunidan dee marba haddaan lagu waaraynin jihaadka inaan aadno oo nin walba meeshuu ka qaban karo uu ka qabtaay ayaa aniga waxa weeyaan caawa soo jeedinaya. Culimmadii Soomaaliyeed ee joogtay Maraykanka waa hadleen. Howlgalka Puntland ay ku qaaday argagixisada buuraleyda gobolka Bari waa jihaade, hala dhaqaaqaa la yidhi. Mas-uuliyiinteennina waa jihaad bay dheheen, madaxdee Soomaaliyeed oo dhan waa jihaad bay dheheen, waxgaradkeennii oo dhan waa jihaad bay dheheen, dadkii diinta garanaya o dhan waa jihaad bay dheheen. Maxaa yaalla markoo la sugaya? Wax la sugayaa ma jiro. Rag baa waxay lahaayeen howlgalka Puntland ay ku jirto ee aan meel la u soconin la soo afjaraynin waa maxay? Horta dhul 500 oo kilomitira oo buuro ah oo waxa weeye dhambacyo ah oo golla ah oo togog ah oo waxa weeye dhirtu ay ishayso oo bannaan lahayn rag ku jira asbuuc gudihii ma lagu soo afjari karaa? Dowladda federaalku 3 sano ayay gobollada dhexoo bannaan bannaan oo dhul iska bannaana iyada iyo shacabkii oo iswatay dagaal ku jirtaa. Laba degmo basaa la qabtay mise saddex degmo, wax noocaasa laga qabtay oo ayaga naftirkooda amnigooda uusan sax ahayn. Puntland 7da beri ee ay howlgalka ku jirto dhul intee dhan ayay horta qabatay? Masaafo intee dhan ayay goysay? Dad intee dhan ayay kooxda khawaarijta ay ka laysay? Dhul intee dhan ayaa u dhiman? Bal afhayeenka ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland oo waraysi siiyey mid ka mid ah idaacadaha waaweyn, bal horta aynu dhegaysanno wax yar, aana isku soo noqonno. Waxaana cajisina waraysigan waa muhiim, wax badan buu kala saaraya kuwa bulshada shiki gelinaya oon waxba kala ogeyn oon dhulka aqoon u lahayn oo argagixisada laga yaabo inay taageeraan ama deniba mucaarad kuwa oo mucaarado awgeed doonaya inay howlgalkaa fashiliyaan, kuwo dana gaara wata ayaa horta hawshan kolba dhinac u qaadaa dhigaye. Innagana si aan markaa aan uga bogsanno oo aan wax uga ogaano, bal waraysigan aynu wada dhegaysanno, kadibna aan isku soo noqonno oo aan qiimayn iskugu soo laabanno. Waa 3 daqiiqo, waxba ha degdegin. Waraysiga bogo, markaad bogoto kadib aragtidaada ka soo dhiibo, anigana aragtidaydaan inala wadaagaya hadduu Alla idmo.
Howlihii waa si taxadar leh bay u socdaaneen. Waxaa ka dhacay meesha la yidhahdo Laba Afle, dagaal baa ka dhacay. Halkaa toddoba qof baa looga dilay nimankii khawaarijta ahaa ee Daacish. Kadibna waxa weeye way carareen, toddobada meydkaa keliya baa meeshii loogu tegey. Dagaalkii marka waa uu socdaa, si taxadar leh buuna u socdaa. Meenooyinka iyo dhulka waxay ku aasayaan baa aad loo ciidamadu inay khasaaradooda yeelayaan bay si taxadar leh ugu socdaan, muxuu ahay dagaalka ugu socdaan.
Ciidamada Puntland maxaa ka soo gaaray iska horimaadka ka dhacay Laba Afle?
Laba Afle halkaa waxaa afar nin oo dhaawaca baa naga soo gaaray. Habeennimadiina waxa weeye diyaarad baa muxuu ahaayey bay duqayn bay sameeyeen, hal qof baa nagaga dhintay.
Si fiican u dhegeysta. Ha cajisin. Dhegeyso, muuqaalka dhegeyso, bogo.
Marka intaasaa khasaara naga soo gaaray habeen hore ilaa doraad.
Degdega iska daaya.
Diyaarad waa la soo riday, macluumaadkeedii iyo waxeedii iyona waa la hayaayo. Diyaaradaas waa la soo riday, ciidamadu waa ku guulaysteen inay soo ridaan.
Dhinaca Ufayn iyo Tasjiic agaarkooda ma waxaa jira ciidamo Puntland ka tirsan oo gaari ay la socdeen ay miina la kacday?
Ay shalay nimanka meenooyin bay isticmaalayaan. Meenada isticmaalkeeda waa nidaamka dee ruux raajis bay ka dhiganayaan. Halkaa waxa weeye dhowr miino markii lasoo bixiyey ayaa hal miino ah baa halkaa ku qaraxday, lix qof baa ku dhintay iyo saddex dhaawac ah. Iyagana ilaa iyo toddoba qof, sideed qof baa laga dilay meeshaas, sideed qof baa ku dhintay iyaga. Kadibna waxa weeye godkii way ka baxeen oo gadaal bay u gurteen, ciidamadiina halkoodii may difaac ka galeen oo ay joogaaneen.
Abaaruc iyo Dhamancaddo iyo goobihii ay ka dhaceen iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada Puntland iyo Daacish, ciidanka Puntland iminka ma halkaasi ku sugan yihiin?
Si fiican u dhegeysta. Ha cajisin. Dhegeyso, muuqaalka dhegeyso, bogo. Degdega iska daaya.
Ciidamada Puntland hadda waxay ku sugan yihiin laba aag weeye. Aag wuxuu ku sugan yahay meesha la yidhaahdo Tuurmasaale oo Laba Afle waxay u jirtaa qiyaastii 15 kilomitir meeshii doraa dagaal ka dhacay. Kuwa kaleeto oo shalay dagaalka muxuu ahaayey ka dhacay oo Tashsiic, saldhiggii meeshii ay shalay dagaalku ka dhacay bay difaac kaga jiraaneen. Nimankana caagii ay ka qabsadeen bay hadda ku sugan yihiin Xabley meel la yidhah Xabley meel la yidhaahdo oo ceel leh, halkaasa iyagana lagu soo sheegay. Insha Allahu ciidamadu waktiyada soo dhowbay weerar ku qaadi doonaan haddii Ilaahay idmo. Ilaa iyo 250 kilomitir bay intii dagaaladu socday oo saldhigyo ah bay qabteen.
Haddeerna waxay waxa weeye Tuurmasaale iyo Jaceyl iyo halkaasay bay ku wajahan yihiin. 24-ka saac oo soo socda insha Allah jawaab baanu naga helaysaan haddii Ilaahay idmo.
Si fiican u dhegeysta, ha cajisin, dhegeyso muuqaalka, dhegeyso, bogo,
Mise ayaad isleedahay howlgalkan wuu ku qaadan karaa?
Howlgalku waxa weeye insha Allahu, inkastoo dhulku dhul buura leeyahay, wixiina ay yihiin niman muxuu ahay dhuumaalaysanaya, laakiin waxaan jecel lahay toddobaadka soo socda bilowgiisa ama bartamihiisa inaanu arrintaas soo gabagabayno baan jecel lahay haddii lahaydma.
degdega iska daaya.
Markaan eegnay tabardarrada iyo sidaa loo wiiqay cadowga loo wiiqay, insha Allahu waxaan jecel lahay inaanu soo gabagabayno sitamaanka soo socda.
Si fiican u dhegeysta, ha cajisin, dhegeyso
Howlgalkan Puntland yaa ka gacan siinaya?
Puntland waa isku tashatay, Faadumay, waa isku tashatay.
muuqaalka, dhegeyso, bogo, degdega iska daaya.
Ilaahay baa ka gacan siinaya, dadweynaheeda iyo ciidamadeedu waa isku tashadeen, guulo fara badanna waa gaareen, inta dhimanna insha Allahu waa dhammaystirayaan.
Waayahay, waxaan filayaa inaad bogteen oo aad dhegaysateen ood si fiican u dhegaysatay oo aad la socoto uusan ku dhaafin. Waraysigaas waxaa bixiyey afhayeenka ciidanka daraawiishta maamul goboleedka Puntland ayaa bixiyey. Jiidaha horuu ku sugan yahay, nin wax xogogaala weeye, nin ka maqan ma afhayeenta ciidanna waad garan kartaan oo xog badda ciidan maba dhaafi kartaba, waaba shaqadiisa dhanba. Afhayeenku wuxuu sheegay 250 kilomitir masaafo ah inay gooyeen oo ay ka shamiyeen oo ay dhaafiyeen kooxdii cadowga ahayd ee Daacish ee buuraleyda gobolka Bari. Waa masaafo 250 kilomitir iyo 7 beri intay dhan tahay. Ma diyaarad baa lagu maray mise dhul? Dhul baa lagu maray. Waxaasoo dhan saldhigyadaa waa lasoo qabtay. Meeqa saldhig weeye? 48 saldhig, 48 saldhig oo waaweyn ayaa kooxda laga soo qabtay. Dad intee dhan baa laga dilay 24-kii saac ee ugu dambeeyey? Waad maqlayseen, 7 meel baa looga dilay oo 8 meel baa looga dilay oo 12 meel baa looga dilay. Waaba dhammaadeenba, waa baabi'een, way baabi'een nimankan, way baabi'een. Jab baa la gaarsiiyey, jab weyn ayaa la gaarsiiyey. Dhulka maqan masaafo intee dhan weeye? Marka wuxuu yidhi asbuucan hadda socdaay dhammaadkiisa ama asbuuca soo socdaay bilowgiisa waa soo gabagabaynaynaa buu yidhi. Dhulka noo dhiman waa yar yahay, laakiin waa dhul buuro ah, waa dhul waxa weeye miinooyin bay xabaaleen oo meel walba ay geliyeen. Miinooyinkaas waa in laga taxadaro si khasaaraha ciidanka uu yaraado, waa in marka taxadar baa lagu socdaa buu yidhi. Dhulka wuxuu yidhi maalmo kooban baa lagu soo afjari karaa, laakiin wuxuu yidhi miinooyin bay meel walba geliyeen, miinooyinkaasaa la bixinayaa, tartiib bay ciidanku u soconayaan. Waxa weeye deegaanada hadda ay ku dhulkuna waa buura buu yidhi. Buuraha maadaama ay tahay muddo asbuuca waan kusoo gabagabaynaynaa, waan kusoo afjaraynaa gebi ahaanba. Ma howlgal argagixiso intaasoo kuna ka warrama, masaafo 500 oo kilomitr ku fadhiya ka warrama oo lagu soo afjarayo asbuuc gudihii ama 2 asbuuc ba iska dheh lagu soo afjaray, ka warrama. Howlgalkan marka inaba caadi ma aha, howlgal qorshaysan Puntland ay ka baaraan degtay, shacab iyo dowlad ba isla socdaan, awoodoodana ay ogsoon yihiin weeye horta howlgalkan. Waxaa kaloo la weydiiyey ninkan afhayeenka, yaa inaga caawinaya? Puntland iyadaa isku tashatay wy, cid allaale cid naga caawinayso Allah ahayn ma jiro wy. Waa shacabkii iyo dowladdii oo wada socda, cid kaloo ka caawinaysa ma jiro. Bal ka warrama haddii maamul goboleed walba oo dalka ka mida intuu isku tashado shacabkiisa kaxaysto oo sidaas si lamida weerar u qaadi lahaa, dalka Soomaaliya meeqa bilood ama meeqa toddobaad ayaa laga waxa weye kooxda argagixisada dhan lagaga saari karaa? Hal bil baa lagaga saari karaa. Hadday Koonfur Galbeed hal mar, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, waxa weeye Jubbaland, meesha la yidhaahdo Galmudug, dowladda dhexe hal mar dagaal la bilaabo qorshaysan oo hal mar la dhaqaaqo, kooxda muddo ko waxa weeye xataa bil ma gaadhayso, 2 toddobaad baa lagaga bixinaya oo ay isku soo gurmanin, ay isku soo gurmanin, waxayse soo dhibiye, wax la diliya, wax la qabtaa laga dhigi lahaa. Laakiin meesha waxaa jira dad iyagii la shaqaynaya, argagixisada la shaqaynaya. Sidee looga guulaysanaya dad argagixisa la shaqaynaya? Marka adiga waxaa jiraa la yidhi qof baadidaada kula raadinayo oo inaad hesho aan rabin. Waa dad Soomaaliya, ha la dagaalamo, waa madax, ha la dagaalamo, ha la dagaalamo, argagixisaan la dagaalamaynaa, waxbana kama jiro. Ama argagixisaduba la shaqeeyaa ama dhaqaaluba ku raadsanayay oo dhaqaalihii markuu helana duurku gelaya oo meel buu la fadhiisanaya oo dhaqaalo buu ku doonaya oo dana interest shaksiyadeed buu ku raadinaya. Marka sidee looga guulaysta? Marka lagama guul helayo. Marka waxaasoo kale waa dagaalka dowladda federaalku hadda ay ku jirta weye, dagaal dhab ama ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka argixisaan la dagaalamaynaa baa la yidhi, waa sax. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta cid rabtaay ma jiro, waa sax, diyaar bay iyagu yihiin. Laakiin diyaar ha u ahaadena maxaa dhaca? Ciidankii baa la shirqoolaya, Ciidankii baa la minjaxaabinaya, ciidankii baa waxa weye la marin habaabinaya, ciidankii baa waxa weye sii soco soo soco laga dhigaya, ciidankii baa la shirqoolaya, ciidankii baa dhiigoodii laga macaashaya oo kooxihii baa la garab siinaya si dhulkaasi uusan u xoroobin. Puntland haddaba gacmaha noocaasoo kaleetaa kuma jiraan. Waa shacab iyo dowlad iswata, isku quluuba, isku aqliya, isku fikira, isku aragtiya. Waa la dhaqaaqay, guushaad aragtay baa la gaadhay. Haddana muddo kooban oo yar ayaa lagu soo afjari doonaa kooxdaasi, sida afhayeenku uu sheegay. Horeyna waan idiin sheegay, waxaan idhi sida hadda ay ku socoto, hadday ku socoto asbuuc bay Puntland kusoo afjari doontaa dagaalka khawaarijta, hal qof xataa laguma arki doono. Haddana way ku socotaa, sidii bay ku socotaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul ciidanka geesiyaasha Puntland ee howlgalka ku jira. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta dhimatayna Janatulfardowsa inuu geeyo, inta dhaawacatayna Ilaahay inuu boogadhayo, inta noolla guul iyo gobonimo ay ku noolaadaan ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Shacabka Puntland waxaan leeyahay garab istaagga aada muujiseen eed ciidanka u muujiseen laba laaba, ha cajisina, ha daalina, dal iyo dibad meelaad joogtaanba. Culimmadii Soomaaliyeed ee Puntland Maraykanka joogtayna waad maqlayseen war-saxaafadeedka ay soo saareen oo waxay bogaadiyeen howlgalkaasi, oo weliba si life intay usoo istaageen ba waxaa la yidhi dagaalka waa jihaad. Dee waa jihaad haddii lagu yidho culimadaadi ay ku tiri, maxaad sugaysaan? War ma waxaad sugaysaan baad garanaysaan? Gabdhuhu xataa jihaadka way u baahan yihiine ha ka qayb qaataan, oo dhalinyaradu halkooda ha ka dhaqaaqaan, oo odayaasha waxa weeye inta qoriga ridi kartaay horay ha ka dhaqaaqdo, ciidanka ha garab istaagto. Sababtoo marba waa jihaad haddii layna yidhi oo madaxdeenniina tiri oo ciidankeennii waxa weeye culimadeenniina tiri oo ciidankeennii iyo saraakiisheenniina tiri, dee maxaa hadhay? Dib maxaa iskugu dhigaysaaba? Kollaba waa la dhimanaya. Qofaa waxa weye waarayo iska joogaya waa maya. Qof waarayaay dunidan ku waarayaay ma jiro. Micnaha qof weligii joogayaay ma jiro. Hadduuban qofba weligii joogaynin, jihaadna laynoo sheegay, dee maxaan u joogaynaa? Wax loo joogaayo garan maayo. Inagoo cibaadaysanayna, Ilaahay baryayna, adkaarta carabka ku hayna, tusbaxeenna dhilayna, ciidankaan garab istaagno oo howlgalkan dowladdu ay wato ha la garab istaago. Nin maalkiisa ku garab istaagiyo nin xoog ku garab istaagaba ha la dhaqaaqo. Aniga Santaaga waxaa iga ballana inaan af ku garab istaago dowladda oo wax walba iyo meesha uu wax aan waxa weeye aan ka toosiyo ayaa insha Allahu iga ballana. Wixii kaleeto Ilaahay ga soo qaadana waa diyaar, oo waxa weeye hagrasho ma jirto, fadhiga ha laga kaco.